Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta caalamka meel walba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan kaga hadleyno kufsi wadareedka baryahan dambe Soomaalida dhexdeeda kusoo badanaya. Akhyaarteena weliba aadka noogu xiran U Official, waxaan leenahay maanta waxaan idin haynaa barnaamij noocaas oo kale ah oo aan kaga hadlayno kufsiga baryahan dambe Soomaalida dhexdeeda aadka ugu soo badanaya oo aan weli la helin wax ka dhiidhiya ama maaragtay maxaa la dhihi jiray wacyigelin ka sameeya. Maanta haddaan nahay bahda ama family U Official, waxaan halkaan isugu imaanay inaan gudbino dareenkeena iyo sidaan u aragno xaaladaha baryahan dambe Soomaalida kusoo kordhayo meel walba oo ay caalamka joogaan. Kasokow arrintaas, horta marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa oo aan tacsiye u dirayna halkan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay gabadhii ugu dambeysay ee Muqdisho lagu dilay. Allah u naxariistee, jannadii Firdows Allah ka waraabiy gabadhaasaan leenahay. Gabadhaa ma aysan filaynin in wax noocaasa lagu sameynayo ama nin ay xiriir la leeyihiin inuu sidaa u dili doono ama uu maaragtay kufsi iyo wax mid lamid ah uu ku dhaqaaqi doono. Gabar waxay ahayd ayatiin iyo rajo ka lahayd mustaqbalkeeda dambe oo filinaysay in maaragtay iftiin ay usoo baxdo oo mugdi ay kasoo baxdo, iftiin u bedelato nolosheeda. Laakiin ugu dambeyn waxay noqotay arrin aada maaragtay qulubteena ugu geshay oo markaasi ay noqotay gabadhii in kufsi loogu bedelo. Waxaa horta xusid mudan arrintan Soomaaliya dhowr goor bay kusoo laalaabatay. Waa fadeexo iyo mataqaanaa wax aada looga xumaado. Soomaaliya gabadhan ka hor waxaa jirtay gabdho fara badan oo noocan oo kaleeto ah oo gabadh yar la dilay xitaa waa jirtay oo ugu horeysay gabadhii magaceeda ma xasuusto, laakiin gabar Caasho Caashaa ku jirtay, Caashaa ugu horeysay. Kasakow arrimooyin fara badanaa dhacay. Arrimahaas weli lagama dhiidhin oo maaragtay wacyigelin toos ah oo maaragtay lagama sameynin. Marka annaga haddaan nahay U Official, maanta waxaan leenahay dareenkeena annaga iyo sidaan u aragno gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walbaba lagu soo bareerayo in xumaan loo geysto ama la qatalo ama la kufsado ayaan maaragtay ka aan leenahay arrintaas hala joojiyo, arrin xun waaye. Gabar waa ogtihiin booska ay ku jirto mataqaana noloshanada ay ku jirto. Gabar waa kula dhalatay marka horeyso, marna way ku dhaxdaa, marna waa hooyada, oo inta badan Soomaalida ay isku dhiirigeliyaan laakiinse aysan cadeen oo maaragtay aysan ficil ka sameynin. Badanaa markii hadda maanta gabar aad la dagaalanto ama waxaad ku samaysa, waxaa lagu leeyahay gabar ha fadeexaynin oo ha ceebeynin, marna way kula dhalatay, marna way ku dhashay, marna waad u dhaxday, laakiin ficil ma jiro oo maaragtay oo cad oo maaragtay laga sameeyo, waa un wax lagu soo gabanaya. Marka waxaan leenahay gabdhaha way nala dhasheen, waa run, waynoo dhaxaan, wayna dhaleen. Marka laakiin aan u muujino dareenkeena ah in mataqaana markaas ay nala dhasheen iyo inay maaragtay na dhaleenba. Waxaan leenahay gabar walba oo mataqaana la fadeexeeyey oo maaragtay ama social media ha lagu soo fadeexeeyo ama ha la dilo oo inta la kufsado ha la dilo, waxaan leenahay arrintaas annaga aad uga xunnahay. Ma jeclin Soomaalida dhexdeeda markale inay kusoo laabato arrintaas. Ka U Official family ahaana waxaan leenahay arrintaas aad baa uga danqanayna, waana danqinaysaa, waana ka xunnahay, waana mataqaana ka murugoonaynaa. Sidoo kale waxaa jeclahay asxaabta agteeda fadhida ku jirto walaashii Firdowso, walaashii Muno iyo Aaminkey inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka, ayagana ay laba iyo hal waxay mataqaana awoodaan markaas ay ka dhahaan. Kusoo dhawow, Aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena sharafta leh, meel walbo aad joogtaan, si walbood inoo daawanaysaan, waa idin salaameynaa. Bacdi salaan, hadal badan han buuxsho, walaalkii Cabdixakiina hadlay. In anaga halka shay oon ku darsanaaba waxay tahay in Cabdixakiin suu sheegay in waan dhahnaa annaga in dumarka way noo dhaxaan, suu Cabdixakiin sheegay, laakiinse ficilkii wixii oo dhanna ma sameyn. Marka taas kolley horta midka doqon calashaan qofka marka uu doqon yahay uusan damiir lahayn oonaysan gabar la dhalin uun waxaa sameyn karaa. Laakiinse haddii wiil horta kufsiga badanaa wax sameeya wiil soo maa, wiilasha badanaa haddii aysan gabar la dhalanin mise uusan xaas qabin buu waxaa sameynaa, mise qof maskaxdiisa lagu yiri jiraaba dhihi karaa. Laakiinse waxaad ogaataa haddii waxaas aad samaysid maanta, adigana berita waxaad maskaxdaada gelisaa ama xaaskaaga ay ka jaran tahay ama awlaadaad dhali doontid insha Allah. Marka hadal badan hanoo baxsho, haddana waxaan soo dhaweynaa walaashida Fartuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa maanta aan ka hadlaynaa gabadhaas maskiinta oo la kufsaday oo haddana dilka loo geystay. Ma fiicna in gabdhaha Soomaaliyeed mar walba la kufsado oo si xun la yeelo. Marka ani hadalka waa lasoo dhameeyey, labadeyda walaalaha hore usoo dhameeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa anaga la daaya dhibka iyo dhibaatada nagu haysaan iyo mar walba kufsiga iyo dilkaad u geysanaysaan gabdhaha walaaladiina. Waxaan kusoo dhaweynaa walaashay Muuna.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah oo iyo Official ku xiran. Horta arrintan waa arrin murugo leh oo anagoo dhan waa ka xanuunsanay, Soomaali ahaan aan uga xanuunsanay.
Marka walaalahayga intay dhihi karaan horta way dhaheen. Asxaabta intana daawaneysana, gabar oo haddaa arkaysid maanta qof oo xanuunkaas maanta maraayo, dumar kasta ha noqoto, haddii muxuu ahaa islaan tahay, inaan la garab galno, aan isku dayno. Messagekayga waa intaas.
Kheyrta, mar kale aniga kusoo laabanaya, waxaan rabaa inaan wacyigelin yar aan siiyey gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka joogaan, Soomaaliya ha ahaato, meel kastoo aad ku nooshihiinba. Waxaan idinkaga digaya horta marka hore in aadan la kulmin nin aan ku qabin oo aad xiriir wadaag keliya aad tihiin. Meel cidlaha weliga ha kula kulmin. Ninka kula raba sharaf ama maaragtay damacsan in maaragtay maxaa la dhihi jiray mustaqbal xalaal iyo mataqaanaa niyad wanaag iyo mustaqbal iftiimaya inaad samaystaan, ninka waa midka maaragtay kugu dhiirigeliyo in mar walbaba aad maaragtay maxaa la dhihi jiray qof dhowrsoon ahaatid. Hadduu doono ama kulan rabo ama inuu kusoo arko ama araggaaga u xiiso, waa midka kugu imaado guriga hooyada ama dadkiina guriga mataqaana waxaa la dhihi jiray aad ka dhalatay oo kusoo aroortay oo intaas sana aad joogtay. Waa midka sharaftaada kula rabo mataqaana sharafta oo ku ilaalinaya adiga. Midka kugu dhahaa maxaa la dhihi jiray meel gooni ah igu imaw ama ila kulan, waa mid maaragtay mustaqbalkaaga iyo riyadaada mataqaana midna aan dan ka lahayn. Marka waxaa mar walba idinka wacyigelinaya oon idinkaga digaya nin aan xarig xalaal kugu qabin ood sheeko wadaag kaliya tihiin, meel gooni ah weliga ha kula kulmin. Nin waa waraabe ama mataqaana maxaa la dhihi jiray dad waa dad cun. Wax walba ka fila haddii aad gooni kula kulanto. Dhacdo walba kugu sameyn karaa, wax walba kugu sameyn karaa. Tacadiga marka wuxuu imaadaa mar adiga aad u bareertay. Mar walbaba isku day inaad noloshaada ka digtoonaatid inta uusan qof kale noloshaada ha ka sugin, weligaa ha ka sugin qof kale inuu maaragtay maxaa dhihi jiray protection ku sameeyo. Adiga mar walbaba iska adkaaw. Ninka ku jecel ee kula raba mustaqbalkana mar walba waxaa ogaataa inuu yahay midka sharaftaada ilaaliyo, oo hadduu doono ama kuu xiisa ama inuu kula kulmo rabo, guriga hooyada ayuu mataqaana kugu imaanaya, si sharaf leh kugula sheekaysanaya, ama meeshii aad kusoo abaabtay mar hore lagu yaqaanay buu kugu imaanay. Ninka kugu dhaha gooni ila kulan waa nin aan mustaqbalkaaga dan ka lahayn, xaajo dan iyo xaajo aan ka lahayn. Marka waxaan idinkaga digayaa mar walbaba in aad maaragtay u bareerin. Adinkana Ilaahay ha idinla jiro dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa naga raali noqonaysaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan. Ragga ma wada xumo, laakiin in yar aa ku jirta oo musiibo ah oo dad cun ah. Intaasna waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, ummadana maaragtay Ilaahay idinka qabtaa insha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa raali noqonaysaan. Aamiina markaan kusoo dhaweynaya.
Okay, aniga horta raggan saan ka aaminsanahay.
Sax.
Maxaan ku yidhahdaa, marar badan aan arkay baa waxay tahay mataqaanaa wiil iyo gabar hadda marka ay sheekaysanayaan uu dhahayo waa way dhacday by the way ya.
Sax.
Uu dhahayo aan kulano ya. Markaasaa gabadha waxay leedahay mogtahay intee ku kulmeenahay? Markaas wuxuu dhahaa guriga igu imaaw ama hotel igu imaaw.
Sax.
Marka gabadha waxay leedahay marka hotel ima ahani, bal guriga igu imaaw. Ninka wuxuu ugu jawaaba marka kalsooni iguma qabtid, ima jeclid, wax noocaas camal ah.
Maanta, sax.
Marka dumarkii marka waxaa galaya marka
Macnaha naxariis.
Jilaaci naxariis iyo aa galayso. Marka sidii dumarku way qalbi jilcayiin wallahi.
Aad
Marka lagu dhaho inama jeclid, maxaa iguma kalsoonid, wixii markii marka go'aansanay, marka waxaa foolxumadaasaa dhacdo. Marka in dumarka waxaan leeyahay haddii uu rabo ninka inuu kula kulmo, nin rag haddii uu rabo inuu kula kulmo, guriga imaw dheh, guriga imaw dheh. Haddii uu guriga diido uu ku dhaho kalsooni iguma qabtid, ima jeclid, haddii sheeko kala soo socoto.
Marka kalsoonida meeshaa kusoo abjaranta Soomaaliya, dadka shukaansiga dadka wax shukaansadaan ka hadlayna dhalinyarteena, kalsoonida meeshaa kusoo dhamaatay. Kalsooni hotel iyo meel gooni lagula kulmayo qofka haashaas ku dhamaatay. Kalsoonida waa midda gurigiina qalbi jalaaci jaljalaac iska dhaafa.
Hotel Keliya maha wallahi, banaanka xitaa.
Banaanka xitaa iyo guri gooni ama meel kaleba. Kalsoonida ha ahaatee midda gurigii hooyada lagugu imaado, meesha kusoo aroortay, si sharaf lama taqaana lagugula sheekaysto. Marka waxaan leenahay barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe intaan mar kale kulmayna asxaabteena, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana idinka codsanaynaa mar walba inaadan ilaawin meesha gaduudan inaad casan cas, meesha cas inaad mataqaana ka dhigtaan cadaan. Mar walbaba waxaa mar walba noo ah maaragtay farxad inaan maaragtay dhiirigelintiina aan aragno. Thank you very much, waa mahadsantiin.